Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa haweenaydan. Haweenaydan xilliga ay socoto waa markeedii ugu dambaysay oo la arki doonaa. Wax yar kadibna dhulka ayay ku dhacday. Balse haweenaydan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey oo isbitaalka la geeyey, waxaa la ogaaday iyadu inay u dhimatay wadna istaag. Haddaba su'aasha ugu weyn waxay tahay, haweenaydan waa maxay sababta keentay inay sidaa degdeg ugu dhimato? Haddaba waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan haweenayda dhibanaha ee dhimatay markii ugu dambaysay qofka ay la socotay. Markii kaamirooyinka dib loogu laabto, waxaa la ogaaday haweenaydan dhibanaha ee dhimatay una dhimatay wadnistaagga dartiisa iyadu in ay la socotay haweenay saaxiibbo ay ahaayeen. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey haweenaydana, waxaa la ogaaday iyadu iyo saaxiibteeda in ay kala hareen ka hor waddada intaysan ku dhicinba. Waxaana laga dareemi karaa saaxiibteeda markii ay kala soo tageen inay markaasi soo baxday iyadoo markaasi aad u cabsoonaysa, lagana dareemi kara inay tahay qof markaasi cabsoonaya. Waxaana arrintan ay keentay in aad looga shakiyo haweenaydaas dhibanaha ay dhimatay saaxiibteeda. Markii saaxiibteedaas baaritaan aad u adag lagu sameynaa, waxaa la ogaaday arrimo la yaab leh oo markaasi cabsi leh, arrimaha oo markaasi ku abuuray bulshada waddanka Thailand cabsi zaa'id ah. Waxaana la ogaaday haweenayda in ay noqotay qof markaas serial killer ah, dilayna 15 qofood wax ka badan. Balse sababtay u dishay waa maxay? Qaabka ay markaasi u dili jirtayna maxay aheeday? Markii lagaaga sheekay dhacdadan, waxay kugu noqon doontaa dhacdo la yaab iyo amakaag kugu reebtaa. Ila dhammaysa daawada muuqaalkan, wax walba ayaan ku arki doonnaa. Ugu dambayntiina bishani Nofembar sannadkan 2024-ta haweenaydan serial killerka waa la xukumay. Waxa lagu xukumayna waan arki doonnaa. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe dheh, haddii aad hore nula joogtayna muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd Abriil 14-keedii sannadkii 2023-dii, haweenaydan aad u jeeddaan waxay maraysay waddada, waxayna ku socotay dhinaca webiga magaalada. Halkan waxay doonaysay inay ka soo ugaarsato malaay, balse si lama filaan ah ayay dhulka ugu dhacday. Markay dhulka ku dhacday kadibna haweenaydan dadkii waddada jooga oo dhan ayaa halkaa yimaaday, waxayna degdeg u waceen booliska. Booliska haweenaydan ayay qaadeen, waxayna aadiyeen isbitaalka. Isbitaalka markii la geyna waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay haweenayda, waxaana la xaqiijiyey haweenaydan in ay u dhimatay wadni istaag dartiisa. Haddaba haweenaydan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, magaceeda waxaa loo yaqiinay ooy caanna ku aheeday magaca loo yaqaana Koy. Haweenaydan iyadu xilliga ay dhimanaysay da'deedu waxay ahayd 32 sano jir. Waxay aheeday haweenay ganacsato ah, weliba waxay aheeday qof ganacsigeedu uu guulaystay. Waxaana markaas ay ku nooleeday caasimadda waddanka Thailand ee loo yaqaana Bangkok. Waxaana la sheegay haweenaydan inay ka soo jeedo gobolka loo yaqaana Kanchanaburi Province. Waxaa la sheegay haweenaydan markii waalidiinteeda la waraystay, waxaa wax laga weydiiyey ka warrama xaaladdeedu. Waxay yidhaahdeen Koy xaaladdeedu waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Waxaa wax laga weydiiyey ma jiraa iyadu cillad markaas ay ka qabtay dhinaca wadnaha. Waxay ku jawaabeen haweenaydan familkeeda ma jirto cillad xagga wadnaha ay ka qabtay. Waxayna yidhaahdeen Koy xaaladdeeda caafimaadka aad ay ugu dadaali jirtay, mana jirin iyadoo markaasi weligeeda ka sheeganaysa cillad xagga wadnaha ah. Intaa kadibna Koy oo ah qofka dhibanaha familkeeda waxay ka dalbadeen baariyaashu in baaritaan xooggan lagu sameeyo Koy dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey iyo qofka ay la socotay. Waxay dhaheen annagu arrintan ma u dareensanin in ay tahay dhimasho dabiici ah. Waxaan dareensannahay inay arrintan tahay dhimasho la soo shirqoolay, maadaama gabadheennu ay ahayd qof ganacsato ah oo horumar samaysay. Maybe waxay iyadu yeelan kartaa cadow badan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dembibaarayaasha iyo saraakiisha booliskaba in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan.
Koy dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey iyo qofka ay la socotay. Intaa kadibna way aqbaleen dembibaarayaashu iyo booliskaba arrintan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la fiiriyey Koy iyadu intaysan waddada ku dhicin ka hor qofka ay la socotay. Waxaa la ogaaday haweenayda dhibanaha ee loo yaqaano Koy markii ugu dambaysay iyadu oo markaas waddada intaysan ku dhicin ka hor ah in ay kala hareen haweeney. Waxaana kaamirooyinka laga arki karaa Koy iyo haweenaydii asxaabta ay ahaayeen oo waddada ku kala haraya. Haweenaydaas haddaba waa tuma? Haweenaydaas saaxiibbada ay ahaayeen Koy markii baaritaan xooggan lagu sameeyey magaceeda waxaa loo yaqaanaa Aam Sarwaad, waxayna caan ku tahay magac loo yaqaana Aam. Haweenaydaas loo yaqaana Aam markii ay kala soo tageen saaxiibteedii dhimatay ee loo yaqiini Koy in ay soo baxday. Aam markii ay soo baxday kadibna waxaa la dareemi karaa iyadu xaaladdeedu in ay tahay xaalad qalqal ku jirta. Waxaa u xiran marka ugu horraysaba face mask, xitaa qaab socodkeeda waxaa laga dareemi karaa in ay tahay qof qalqalsan. Intaa kadibna haweenaydan loo yaqaana Aam waxay timaaday halkan, waxayna la hadlaysaa qof, qofkan waxyaabo ay u tilmaamaysaa. Intaa kadibna way soo baxday. Ugu dambayntiina waxay timaaday meesha gaarigeeda uu baakiman yahay meel u dhow. Halkaa markay timaadayna sidoo kale qof kale ay la hadlaysaa. Way soo baxday, waxayna timaaday meeshii gaarigeeda uu baakinnaa. Halkaa markay timaadayna waxay gashay gaarigeeda. Sidaa ayayna ku soo baxday Aam oo xaafaddeedii ku soo aaday. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay waraystaan haweenayda dhibanaha familkeeda, waxaana wax laga weydiiyey haweenaydaas loo yaqaano Aam iyo gabadhiina loo yaqaano Koy marka ugu dambaysa iyaga ee markaasi Koy ay dhimanaysay sababtay isku soo raaceen war ma ka haysaan? Intaa kadibna familka dhibanaha waxay ku jawaabeen, haa, sababta ay labadood isku soo raaceen waxay aheeday in ay kalluumaystaan, waxayna soo aadeen dhinaca webiga magaalada. Sidaa ayay sheegeen dabcan. Haddaba arrintan markii laga xaqiijiyey familka dhibanaha, baariyaashu waxay isweydiiyeen su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aashan waxa weeyaan, waa maxay Aam sababtay u soo baxday haddiiba saaxiibtayda isku soo raaceen kalluumaysiga? Haddaba si loo xaqiijiyo hadalka ay sheegeen gabadha dhibanaha familkeeda, waxay bilaabeen baariyaashu inay fiiriyaan kaamirooyinka muuqaaladii hore ay u duubeen, weliba labadooda xilliga isa soo raacayeen. Intaa kadibna baariyaashu waxay ogaadeen labadani haween inay isa soo raaceen, waxayna CCTV-da ay duubtay labadooda xilliga ay soo wada baxayeen. Gaarigan aad u jeeddaan waa gaarigii Koy, halka gaariga kale ee aad u jeeddaan ay leedahay haweenaydii loo yaqiini Aam. Ugu dambayntiina labadooda gaarigooda waxay baakinteen meeshii markaasi Koy ay ku dhacday meel u dhow, waana halkii markaas ay markii labadoodu yimaadeen mar kale ay ku soo kala hareen oo haddana Aam ay dib ugu soo laabatay waddada. Maadaama hadalka familka gabadha dhibanaha sidaa loo xaqiijiyey, su'aasha ay dembibaarayaashu isweydiinayaan waxaa ka jawaabi kara uun keliya haweenayda loo yaqaana Aam. Aam deg deg ayaa loo soo qabtay, isla markiina waxaa wax laga weydiiyey markii ugu dambaysa oo ay isla socdeen saaxiibteedii loo yaqiini Koy xaaladdeedu siday aheeday. Waxay tidhaahday saaxiibtay Koy xaaladdeedu way fiicneeday. Intaa kadibna waxaa wax laga weydiiyey labadiina markaad soo wada baxdeen oo aad soo aadeen kalluumaysiga, ma jirtaa saaxiibtaa Koy xaaladdeedu caafimaadka iyadoo ka sheeganaysa mar un ma aragtay? Waxay tidhaahday haa, waan aragtay iyadoo markaasi dhehaysa xaaladdayda caafimaadka maanta ma fiicnaa. Su'aal kale ayaa haddana lagu soo celiyey oo ah, waa maxay marka sababta aad ugu soo tagtay saaxiibta haddiiba ay dareemaysa xaalad caafimaad darro ah? Waxay tidhaahday anigu xaalad kale ayaa ila soo gudboonaatay, mashquul ayaana noqday, sababtaa darteed ayaana ugu soo tagay. Xaqiiqadii haweenaydan loo yaqaana Aam aad iyo aad ayaa lagu shakiyey, sababtoo ah wejiga horta waa u xirnaa, laakiinse indhaheeda waxaa laga dareemaya qalqal zaa'id ah. Markii su'aalaha ay ka jawaabaysay xitaa waxaa laga dareemaya cabsi zaa'id in ay hayso. Sidaa darteedana maadaama ay tahay qof aad loogu shakiyey oo iyada xitaa markii ay jawaabaysay si kalsooni darro ay u jawaabaysay, hadalkeedana laga dheehan kara in uu been yahay, waa la xiray. Xaqiiqadii haweenaydaas loo yaqaano Aam Waraysigeedii oo dhan social media ayuu ku baahay. Dadka oo dhanna waxay dhahayeen qoftan waxay noqon kartaa qofta ka dambaysa dilka qoftii dhibanaha ahayd ee loo yaqiinay Koy. Sidaa darteedana saldhigga booliska waxaa yimaaday haweeney kale oo markaasi ay is yaqiineen qofta hadda laga shakisan yahay ee loo yaqaana Aam. Maamada imaatay saldhigga booliska waxay markaasi ay iftiimisay waxyaabo badan oo shakiga ku sii badinaya Aam. Waxay tidhaahday, anigu Aam aad ayaan ugu shakisanahay. Sababtaan ugu shakiyeyna waxaa weeyaan arrimo badan oo muhiim ah oo aan ka ogaaday haweenaydan intaan isnaqiinnay iyo dhacdo markaasi aniga iga qabsatay hadda ka hor. Waxay tidhaahday, anigu hadda ka hor waxay iga qaadatay oo deyn ahaan aan u siiyey lacag gaaraysa 250,000 oo bood, lacagta oo dollar ahaan u dhigantaa $7,300. Anigu markii deyntaa iga qaadatay kadibna haweenaydan loo yaqaano Aam gurigeeda ay igu casuuntay, waxaana markaas anigu aan ka cuni cunno. Cunnadaa markaan ka cunay kadibna waxaan dareemay wareer zaa'id ah. Anigu gurigeeda markaan ka soo tagay ayaana wareerkaa dareemay. Marka su'aashaan isweydiiyey waxa weeyaan, markii iyadu deynta iga qaadatay kadib, maxaa keenay deg deg inay gurigeeda igu casuuntaa? Su'aasha jawaabteedu anigu waxaan iskaga jawaabay, waxaa keenay un keliya abaal ay kuu hayso maadaama aad deyn siisay. Laakiinse wax kale ayaan ka shakiyey. Cunnadii markii aan ka soo cunay oo gurigeeda igu casuunta, anigu isla markiiba waxaan dareemay neefta inay igu cishoomaysaa. Anigoo aad u wareersan oo sidoo kale neefta ay igu cishoomayso, waxaan deg deg u aaday suuqa, waxaana halkaa aan ka soo iibsaday daawooyin markaas xagga naqaskii waxyaabaha u fiican. Anigu arrimaha muddo badan ayaan la tacaalayay, xaaladdaydan ugu dambayntii way soo fiicnaatay. Laakiinse maalinta aad ayaan u shakiyey oo ah iyadu cunnada ay ku siisa sun miyay kugu dartay. Anigoo arrintaa ka shakisan ayaa hadda waxaan maqlay dhacdadan. Marka waxaan codsan lahaa haweenayda dhibanaha ee hadda dhimatay in aad loo baaro lana geeyo isbitaallo aad u horumarsan. Haddiiba Aam ay saaxiibbo ahaayeen, anigu waxaan isleeyahay Aam inay haweenaydaas ay siisay sun, taasina ay keento wadnaheeda inuu istaago sida ay ku dhimato. Haddaba hadalka ay sheegtay maamadaas wax badan ay dembibaarayaashu ka qaateen, waxaana hadalkaasi shaki uu ku sii badiyey qoftii laga shakisanaa ee loo yaqiinay Aam. Sidoo kale ninkan oo ka mid ahaa dadka markaasi arkay muuqaalada CCTV-ga arrimaha caafimaadkana aadka ugu fiican oo loo yaqaano Master Raab German, wuxuu sheegay, anigu markii aan arkayay xaaladdii ugu dambaysay gabadha dhibanaha ee loo yaqaano Koy, waxaa laga dareemi karay wareer zaa'id ah, iyadoo markaasi xaaladdaasi wareerka ku jirta sidee ugu soo tagtay saaxiibteeda. Waxaan codso lahaa haweenayda dhibanaha ee loo yaqaana Koy in la geeyo isbitaal aad u horumarsan si loo ogaado sababtay ku dhimatay. Maadaama hadda Aam aad looga shakiyey, waxay bilaabeen baariyaashu backgroundiga haweenayda loo yaqaano Aam ee laga shakisan yahay inay dib ugu laabtaan. Haweenayda loo yaqaano Aam waxay isqabeen nin loo yaqaano Fiisam. Ninkan wuxuu ahaa xilliga isguursanaya nin boolis ah, waxaana markay isguursadeen kadib ay u dhashay laba canug. Kadibna ninkan derajadiisii way dallacday, ciidanka meel sare ayuu ka gaaray. Waxaana markaa ugu dambayntii dhacday labadooda inay iskhilaafaan oo ay kala tagaan taariikhdu markay eeday sannadkii 2020-kii. Inkastoo labadooda ay kala tageen, haddana xaaladooda waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Sababta labadooda ay isku xushmaynayeen waxay ahayd ilmaha ka dhexeeya darteeda. Arrintaani waxay keentay labadooda inay isxiriiriyaan oo iska warqabaan, laakiin marnaba iskuma soo laabin labadooda. Balse haweenaydan loo yaqaano Aam iyadu waxay xidhiir la yeelatay wiil aad u daayar, waxaana wiilkaa loo yaqiinay Master Day. Wiilkan loo yaqaano Master Day wuxuu ahaa qof maalqabeen ah, hanti badanna haysta. Wiilka aad ay isku yaqiineen, xiriir dhow ayayna lahaayeen, waxayna markaas ay u heday girlfriendgiisa. Haddaba labadooda xiriirkooda markuu sidaa u noqday, labadoodana ay aad iyo aad isku jeclaadeen, haweenayda loo yaqaana Aam waxay u yeelatay wiilkaa uur. Markii uur ay u yeelatay kadibna wuxuu ku saxiixay life insurancegiisa amaba lacagtiisa caymiska ee hantidiisa guud ah. Markuu ku saxiixay kadibna maalmo yar kadib waxaa la ogaaday wiilkaa inuu dhintay. Xilliga uu Master Day dhintayna waxay ahayd taariikhdu Maaj 12-keedii sannadkii 2023-da.
Sababta ugu weyn ee wiilkaa u dhintayna waxay ahayd, sida dhakhaatiirtu ay xilligaa caddeeyeen, wadnihiisa oo istaagay. Markii wiilkaa u dhintay kadibna, haweenaydan maalmo yar kadib waxay la wareegtay hantidii dhammaanba banka akoonkiisa ku jirtay oo ahayd lacagtii caymiska ahayd ee iyada uu ku saxiixay. Taana waxay keentay in aad iyo aad looga shakiyaa, waxaana ka shakiyey wiilka loo yaqaano Master Day, wiil saaxiiba ay aad iyo aad iskugu dhow ay ahaayeen. Wiilka Master Day saaxiibada ay ahaayeen wuxuu dhahay: "Anigu aad ayaan ugu shakiyey haweenayda. Sababaha ugu waaweyn ee aan ugu shakiyey waxaa ka mid ah markii life insurancegu iyadu ku saxiixay, isla markiiba wuu dhintay saaxiibkay. Sidoo kale dhimashada saaxiibkayna wadni istaag ayaa sabab u ah markii lahay waan ka shakiyey. Sidoo kale waxaan ka shakiyey hantidii banka akoonkiisa ku jirtay markii ay deg deg ula baxday. Waxyaabaha oo dhan ayaan ka shakiyey." Labadoodana muddo yar ay is yaqiineen oo waxay isbarteen uun keliya taariikhdu markay eeday Disembar sannadkii 2022-da. Maadaama backgroundiga haweenaydan la ogaaday, isla markiiba waxay bilaabeen dembibaarayaashu haweenayda loo yaqaana Aam inay gurigeeda baaritaan aad u xooggan ay ka sameeyaan. Gurigeedii markii baaritaan aad u xooggan laga sameeyna, waxaa laga helay mid ka mid ah maadooyinka dadka lagu sameeya ee loo yaqaana cyanide. Maaddadaa oo gurigeeda aad u buuxda ayaa lagu arkay dabcan. Markii haddaba maaddadan gurigeeda laga helay, haweenaydii dhibanaha ee ugu dambaysay ee Kooy ayaa waxaa la geeyey isbitaallo aad u horumarsan. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay heday Mey sannadkii 2023-da, haweenayda loo yaqaana Koy dhakhaatiirtii dib u baaray meydkeeda waxay sheegeen arrimo aad iyo aad muhiim u ah, arrimaha oo markaasi ka dhigta haweenaydii loo yaqiinay Aam in dembiile ay noqoto. Waxaana markaas dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen Koy dhimashadeedu inay sabab u heday xaddi badan oo cyanide oo ay isticmaashay. Waxaana markaas dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen maaddadaa cyanide xaddi badan qofka haddii uu isticmaalo inuu deg deg u dhimanayo, wadnahana markaasi shaqadiisa ay joojinayso. Laakiin xaddi yar haddii qofka uu isticmaalo, way adag tahay qofkaa inuu deg deg ku dhinto. Maadaama hadda ay ku caddaatay haweenaydan loo yaqaano Aam in ay ka dambaysay dilka Koy, waxay bilaabeen baariyaashu su'aalo kale oo muhiima inay jawaabo u helaan. Dhibanayaasha haweenaydan ay dishay meeqay noqon karaan? Waase maxay sababtay u dishay? Maxaa ku qasbi kara dhibanayaashaasi inay u disho qaabkaasi xanuunka badan leh? Su'aalaha oo dhan ayay jawaabo u raadinayeen baariyaashu. Haweenaydan taleefankeedii ayaa baaritaan xooggan lagu sii sameeyey, waxaana la ogaaday haweenaydan iyadu inay aad markaas ay u dheesho qamaarka. Waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah haweenaydan in markaasi ay dishay dad aad u tiro badan, dadkaas oo markaasi ka mid ah dadka iyadu ay isla dhiga jireen dugsiga sare. Weliba dadka ay targetka ka dhigatay waxay kala ahaayeen dadkii markaasi hantida lahaa ee iyadu ay taqiinay. Waxaa kaloo la ogaaday haweenaydan dadku inay scheme amaba khiyaano ay ku samay jirtay, waxaana ay aas-aastay wax loo yaqaan Rotating Savings and Greeting Association oo loo soo gaabiyo ROSCA. Marka loo fiiriyo waddanka Thailand iyo waddamada ku yaalla Aasiya, ROSCA waxaa loo yaqaanaa dad badan oo isku yimaaday oo hagbad amaba ayuuto isku darsaday. Lacagta hagbadda amaba ayuutada waxaa haynaya qof. Sidaa darteedana Aam waxay ku fikirtay arrintaa inay samayso, waxaana markaas iyadu ay u tagtay dadkii asxaabta ay ahaayeen, weliba dadka is leedahay jeebkoodu wuu qoyan yahay. Dadkaa markay u tagtayna waxay ka dhaadhicisay iyadu inay ayuuto ay aruuriso amaba hagbadda ay aruuriso, waxaana markaas ay u sheegtay inuu isku darsado lacago aad u badan. Dadkii asxaabta ay ahaayeen oo dhanna sidaa ayay ka dhaadhicisay dabcan. Asxaabteedina maadaama ay ku ogaayeen haweenaydan qof wanaagsan inay ahayd oo qof aamin ah, way iska aamineen dhammaantoodana. Ayuutadii ayay markaasi bilaabeen inay ku darsadaan oo ay dhahaan, "Adigu noo aruuri." Taasina waxay keentay dadkii asxaabta ay ahaayeen inay target ay ka dhigato oo halhal ay u beegsato, si markaasi lacagta ayuutada ah ee iyadu ay hayso ay ula wareegto. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hagbadda ay u haysay, waxaa ka mid aheedi Kooy oo aheeday qofkii dhibanaha ee ugu dambaysay iyadu ay dilaysay. 15-ka qof ee hadda la xaqiijiyey waxay iskugu jiraan qaar markaasi haweenaydan hagbad kula jiray iyo qaar markaasi iyadu lacag ay ka diinsatay. 15-ka qofna sidaa ayay markaasi u xaqiijiyeen baariyaashu.
Markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dadka lacagaha ay ka daynsatay, xitaa waxay samayn jirtay inay gurigeeda ku casuunto, kadibna ay disho oo ay siiso maadada loo yaqaana cyanide. Waana waxyaabihii marka keenay haweenaydan inay sidaa ku noqoto serial killer. Laakiinse tirada mar walba way ka badnaan kartaa 15-ka. 15-ka waxay ahaayeen inta keliya ee laga xaqiijiyey dhacdadan. Dhab ahaantii, dadkan oo dhan markii isbitaallada la geeyey, badankooda waxay dhahayeen dhakhaatiirtu wadna istaag ay u dhinteen. Waana sababta keentay haweenaydan in laga shaki waayo, sababtoo ah dadku waxay dhimanayeen markaa markii gurigeeda ay ka soo tagaan amaba iyadu markay kala soo tagaan. Taasina waxay keentay in markaasi laga shaki waayo. Qofka 14aad ee la xaqiijiyey haweenaydan inay dishayna laga xaqiijiyo waxaa ka mid eeday haweenay loo yaqaano Neba. Haweenaydaana waxay dishay taariikhda markeeda Abriil 1deeda sannadkii 2023da. Sidoo kale, qofka 15aad ee iyadu ay dishay waxaa weeyaan boyfriendigeeda. Boyfriendigeeda sababta ugu weyn ay u dishay waxaa weeyaan, qofka haddii uu si dabiici uu dhinto uuna kugu saxiixa lacagtiisa caymiska ah, waxaa xaq u yeelan kartaa qofkaasi dhintay lacagtii caymiskaheed ee asiga uu kugu saxiixay inaad qaadato. Waana sababta keentay inay markaasi disho boyfriendigeeda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, haweenaydan maxaa ku qasbi karaa waxyaabaha oo lacag oo dhan in ay sidaa u raadiso, dadkii asxaabta ay ahaayeen ee isjeclaayeen ee iyadana xushmaynayey in ay u disho qaabkaas arxandarrada ah? Maxaa ku qasbi karaa? Waxaa ku qasbi kara iyadu qamaar ay dheelaysay. Qamaarka iyadu ay dheelaysayna waxay bilowday markii ay kala tageen ninkeedii horaa, ninkaa oo ay u dhashay labada canug. Qamaarka markii ay bilowday haweenaydan, mar walba waxay khasaarinaysay lacago aad u tiro badan. Ugu dambayntiina waxay go'aan ay ku gaartay inay u fikirto qaabkaas. Ha fikirkii ugu wanaagsanaa ee ku soo dhacayna waxay helay qaabkaas hagbadda ahaan inay lacagta u aruuriso oo dadkii asxaabta ay ahaayeen oo markaas ay ku ogooday lacagaha fiican inay haystaan, qaabka ay lacagta ugu qaadato kadibna ay disho. Waa qaabka ugu wanaagsanaad ee iyadu ku soo dhacay. Haddaba waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey haweenaydan. Dadkaasi 15-ka qofood ee la xaqiijiyey waqtiyada ay dishay, markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dadkaasi in ay dhinteen inta u dhexaysa sannadkii 2020kii ilaa iyo sannadkii 2023dii. Waana waxyaabaha markaasi ay ogaadeen dembibaarayaashu. Laakiinse waxaa jiri kara, sidii ay sheegeen dembibaarayaashii kiiskani baarayay, dad kale oo markaasi haweenaydan ay dishay oo markaasi ay qarinayso. Waxaa kaloo la ogaaday inta u dhexaysa sannadkii 2020kii ilaa iyo 2023dii, sannadahaasi haweenaydan waxaa la ogaaday bangiyada lacagta ay kala baxday. 180 bangi waxaa la ogaaday inay lacaga ay kala baxday. Lacagaha ay kala baxdayna tiradooda markii la xisaabiyo waxay gaaraysaa 78 milyan oo baht oo u dhiganta 2.3 milyan oo dollar. Waana arrimihii la yaabka lahaa ee laga ogaaday haweenaydan. Lacagtaana markii lasii fiiriyey waxaa la ogaaday inaysan waxba ka haysanin oo lacagtaa oo dhan ay ku dhammaysay qamaarkii iyadu markaas ay ciyaaraysay. Waana waxyaabaha markaas aan ka baran karno casharka iyo sidoo kale qisadan in aan ka ogaanno qamaarka dhibaatada uu leeyahay. Waxaana markaas aan kula tali lahaa dadka 1xBet ciyaara in ay iska dhaafaan. Waana wax markaas cibriqaadasho mudan qisadan. Ugu dambayntiina haweenaydan waxaa xukun la saaray bishani Nofembar ee hadda sii dhammaanaysaa, taariikhdu markeeda 21dii Nofembar sannadkan 2024tii. Haweenaydan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaa ayaana kiiskeeda lagu soo gebagabeeyey. Daawade, misdhihi kartaa haweenaydan dhibanayaasha ay dishay 15 qof way ka badnaan karaan, maadaama qaabkaasi dhagarta leh dadkay u dilaysay? Maxaase kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysay qisadan? Halkaa ayaan ku soo koobaynaa. Iga lown muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.